Kuumadee ahaa Xamsu taageer. Eeg, fiiri, Xasan Sheekh meeshaa si fiican buu uga dhex kalumaystay, meesha waa lagu kala qaybsamay. Hase yeeshee Axmedoobe waxa hoggaanka u hayaa waa kuumadaha Kenya. Nimankaas waxa weeye dee hadduu hub iyo rasaas u baahdo, saacadaha lagu keeni, wax kasta u baahdo. Dowladda Kenyana, waad ogtahay, ogaadeenku xoog weyn bay ku leeyihiin, moogtahay. Marka hase yeeshee Axmed sida kale waxa waaye macnaha waa nin qable. Marka qabkaasi macnaha ego buu leeyahay, taasaan u ogolaanayn inuu maaragtay uu ku noqdo meesha. Haddii aan jambal hoose iyo sasabaad lala ciyaarin, uuna Xamse tegin, macnaha sidii qof lasoo gelbinayo oo kale, oo haddii Ilaah kuu royo dib loogu soo celinayo oo kale. Xagga kalena Axmed Madoobe hadee waxa weye boqorkii Daarood buu noqdayba, boqorkii Daarood buu noqday oo waad aragtay Daaroodkii wax alla wixii ku kacsanaa oo dhan waxaa la yidhi hogaamiyaha annagaa tahay. Marka niyow maanta shaati cad buu ninkii u gashtay, Sayid Axmed buu la baxay, garkii saaka uu iska madoobeeyaa la yidhi. Marka haddii suu Xamar ugu noqonayo yaa macnaha yaa hadduu Ilaah kuu roon yahay mucjisadeeda le. Xaggan kalena hadee odayga Xasana macnaha isagu waxaan qasayan uma joogo.
Aniga laakiin waa kuu sheegay Soomaan, Xasan Sheekh Maxamuud isagu dadku u kala warramaa oo isku dira, laakiin Kenya macnihii cadaadiska waxay u saaraysaa Axmed Madoobe in shidaalka 50 45% adaa iskale la yidhi, Norway ku xir, ka gaabso meeshaasi. Sidoo kalena ma arkayse Mombasa Shiineeska inuu macnihii soo degaayo, BRICSna ma arkayse Xasanna ay u sheegtay Kenya xataa Etoobiya haddii lala dagaalayo waa kula jiraa inay dhahday. Marka interest aad moodaa inuu socdo Soomaali.
Ha, interesta laga yaabaa inuu socdo. Haddee dowladuhu, aadanow, si kastay kuu taageeraan, markay dantooda gaarkaa timaado waxa weye adiga waraabahay kuu tuuri. Waana waxyaabahan u lahaa maaragtay marar badan Digil Mirifle maaragtay 100% iyo Etoobiya isku hadlayn. Waayo maamaabaa tidhaahda maaragtay Ingiriisa marka waxaa la yidhaahda maalgashi samaynaysid ama sidoo kale maamaaday ahayd macnaha ugxaanta ama hadduu Ilaah kuu roon yahay
Non mettere tutto i vostri uova in paniere, ukumaaga oo dhan hal dambiil lama dhigo hal mar.
Waka ukumahaaga oo dhan hal dambiilaa ku ridanin, waayo hadday dambiishii jabto ama maamankuulay araati ku dhufato waa gudaysay. Marka Axmedoobe waxaad moodaa inay saa tahay. Isaga hadda wuxuu kale guul ka gaaray macnaha maaragta hadduu Ilaah ku roon yahay beelahan Soomaalida ee Jubbaland dega, gaar ahaan nimanka Hartiga oo maaragtay beryo dhaweyd qasri ka muran ka taagnaa kadib markii Xasan uu jambal dhex tuuray Absamihii Hartiga. Hadda isaga aad bay ula dhaceen odayaashoodu, waa arkiisay hadlaysay. Marka tegiddiisa ayaa dhib kala ah maaragtay. Haddee isagana qab baan ku ogeyna meesha wax loo xallin macnaha ma naqaano. Xagga kale Denina maaragtay saad noo sheegtay, warar kalan sheegtay, aruur saaxiib, warbaahintaada aad baan u rumaystaa, waayo waxyaaba xaqiiqan arkay. Aadan oo moogtahay 2018-kii baa aniga ugu horreysay idaacaddaada Jigjigaan ka bartay, moogtahay. Reer Jigjiganiyo haddadan bay dhegaysanayaan, say u dhegaystaan caadi ma aha, ma fahmin anugu sababtaas. Marka ninkii Deni ahaa lacag iyo xooluu la yimid, aadna waa usoo hubaystay. Nimankii kale hadduu Ilahay ku royahay Maxamuud Salmaan ee dowladda Xasan kusoo darsadana waxaad moodaa hadda Axmedoobaa ka dhex kacay oo iyagii maaragtay xoogaa yara qabjabis baa ku yara dhacay, xoogaa waa yara qaboobeen, baraf baa lagu shubay. Marka niyow dekedan Hobiyana dee waa la sheegayaa maaragtay. Qoorqoor baa wuxuu yidhi, baa la yidhi ooleh macnaha oday baan Hobyo kula kulma. Markaas wuxuu yidhi, buu yidhi, 80 sano baa laleeyahay waa la dhisi. Fiiri, 80 sano Soomaaliyaba xor ma ahay niyow, waa xornimadii Soomaaliya waxa weeye ilaa 17 sano, 16 sano, 17 sano ka hor weeyaan. Marka hadday dhisayaan waxbay ahaan lahayd, culayskii Xamarka dowladnimadii Soomaaliyeed dhibkay culayskay ku hayaan bay ka qaadi lahayd. Laakiin anugu malayn maayo inay maaragtay si dhib yar ku dhisayaan haddii uusan Imaaraadku lacag iyo xoolo u keenin. Marka niyow say tahayba waddanka 91-kiiba ku noqday.
Gudaha haddaan u noqono marka isla Damuljadiid iyo Daljir oo hadda isdagaalay, iyadana ka waran oo caddee doorashada dadban ee stateka Baydhabo iyo stateka Dhuusamareeb yiri, oo isagana uu yidhi qof iyo cod waxaan ahayn layguma oga. Taa ka waran Xasan iyo saaxiibadiisii.
Aadan uu Xasan iyo saaxiibadii way ka dhex tafatay, waxayna og yihiin qof iyo codkani horta wax jira ma aha. Ninkii kaligii taliyaha ee Sovietka xukumi jiray, hadda Ruushka aanu idhaahno, 14 waddan kalea ku jiray oo Ukraine ka mid ahayd, Joseph Stalin ama Yusuf Stalin baa wuxuu yidhi qiimo ma lahan qofka codeeya ee wax kasta waxa weeye qofka codka tiriya. Fiiri, waa keligii taliye, weligii ma qaban doorasho, haddana balse uu yidhi day. Marka Xasan wuxuu doonayaa, maaragtay, ujeedadiisu maaha nin iyo qof iyo codku waa been, waa waxa weye waxba kama jiraan wey. Waxa uu doonaya waxa weye inuu codka tiriyo dad dhintay, aidiyo beena. Xasan musuq maasuqa iyo xustabmarinta macallimu buu ku yahay, PhD diisuna waa bug weeye, waxba kama jiraan. Marka kuwani waa ogyihiin, maaragtay, Daljirkan awal horesay ahaayeen ba hadda waxaad moodaa in la go'aansaday in daaqada laga tuuro, cod beena la tiriyo. Iri aadana nin kastoo madaxweynihii bayski saldhig buu leeyahay beeleed iyo taageerayaal. Macnaha hadduu Ilaahay kuu ron yahay meel laga xoog looga soo taageero. Xasan Sheekh beelihiisu meeshay u badan yihiin, Abgaalka xoogoodii, dhulkoodii Shabaab baa haystaa. Marka codku isku haleynaya waa maxay? Macnaha Habargidirtiina dee Daljir wuuba la dagaalamay, Digil Miriflan Xamar joogana waa kan iskuma fiicna, maaragtay, beelihii kale iyaguna sida reer Xamar iyo Jareerweyne iskuma fiicna. Ninkii xaqdarrada ku dhex jira sheego waa kan ilaa hadda iska xiran, cid u hadlaysa iyo cid u doodaysa midna ma jirto. Ninkaan iyo dulmi weyn baa lagu haya ninkaan muuna tollahayaa. Aad baan ugu xumahay ninkan akhyaarkan idaacaddaada ka hadlay, Jugjug meeshaada joogo, oo nin aad u maskax furan. Waxaan jeclaa bal niyo inuu ka jawaabo arrinta iyada ah. Ninkaas xaq buu, maaragtay, xaqdarru ku xiran yahay, waa in xaqiisa loo soo celiyo.
Way.
Marka Xasan doorashadan hal iyo codka waa musuq maasuq, waa farood, waxba kama jiro. Wuxuu ku shubtuu doonayaa. Waxaadna moodaa aadan uu toddobaadkii iyo 10kii beri uu jiranaa Cumar Geelle inay Xasan siyaasaddii ka wareertay, waayo Xasan aragti iyo maskaxu leeyahay kuma socdo. Maskaxdiisi baa niyow jiranayd oo Baariis taalle cusbitaal ku jirtay, waa kaan ka sheekaysanay sawiradii beenta ahaa. Marka Xasan musuq maasuq waan buu doonayaa, waxba kama jiro qof iyo qof iyo coda.
Laakiin maleeshiyaadka hadda uu ururiyey ee tuutaha u geliyay inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, lacagtii ku bixi lahay teendhada adinkaan idinku bixinayaa, isla adinkaa codaynaya oo shacab ah, isla adinkaana difaacanaya, taa ka waran iyadana?
Ha, hadde waa musuq maasuqi oo shaati loo geliyey uun, musuq maasuq unbuu shaati u geliyey uu maaragtay hadduu Ilaah ku royay qaab dowlad inooga dhigay. Kuwaasaa codayn doona, carruurtiisii waxaan kalaa codayn doona, boqolaal cod baa la heli doonaa. Anu ma aqaanba xataa database inay leeyihiin dad Soomaaliyeed ku jiraan. Waxyaabihii digital ID-ga loo rabay in maaragtay aqoonsigii electronic aqoonsigii waxay ka mid ahayd in dadka daatadooda la urursado, beesha caalamka laga gado, hebel baa codeeyey, hebel baa codeeyey, hebel baa codeeyey. Dee idaacadihii oo dhanna wuu haystaa. Qofkii yidhaha war madaxa la jebiyo.
Marka Doorashadii ka dhacday Suuriya iyo Masar ayaan dhaweyd Sisi iyo ay ku soo baxeen Bashaar Al Asad oo kale u rabaa miya?
Taasoo kale uu jooga, taasoo kale uu rabaa oo hadduu Ilaah kuu roon yahay. Moogtahay odaga Siisiya nin baa la tartamayey, ninkan uu ka shakiyey inuu cod badan helayo. Lacagii waxaa loo keenay, qubuc baa loo keenay, waxaa la yidhi mid qaado, midna qaadan maayuu yidhi. Habeenkii saqda dhexaa guriga yaa lagu soo jebin rabay, daaqadu ka booday, Imaaraadku tegey, waa ku ka hadli jiray. Marka niyow waxaan xustaa 88-dii odayga Maxamed Siyaad Barre halu naxariista waa ku yidhi doorashaan qaban, intuuna 90% helin. Meeshii degmadaan deganayn orientationkan ka mid ah anigu dadkii meelaha joogjoogay, ma garanaysaa? Laba oday baa soo galay, oday Saaq iyo oday Majeerteena. Wallahi billahi waxaa la yidhi laba guulwadaa loo diray. Waxaa la yidhi nimankaas inay haa iyo maya, kolley maya ay taaban doonaan, inoo fiiriya. Ninba kalaa ku qayli, wuxuu yidhi waryaada waa laindaba joogaa, waa laindaba joogaa, ma garanaysaa? Marka waa Xasan sidii oo kale uu rabaa. Waxba doorasho kama jirto, wax ka jira mala. Waraaqaha waan arkaa anigu degmadii meeshii anigu aan joogay ilaa adigu 3000 oo cod ayaa laga tiriyey, 80% waxay taabteen maya. Waa hadhow waa la gediyey uun, waa la gediyey. Marka Xasan beentaasuu rabaa, laakiin Xasan wuxuu iloobay Soomaalidu inay hubaysan tahay, waddanka inuu burburay, nidaam iyo dowlad inaysan jirin, kala damaynta inay luntay, ciidamo iyo xoog inaysan wax ku qabsan karin. Marka anu waxaan leeyahay Xasanow, waddanka meel daran baad u waday adeer, xuniyaha maaragtay soo
Waay, qolyahan Damuljadiid iyo Daljir inay dhahaan iscaddee, doorasho dadbanna caddee, yacni ma moodaa cabsi inay ka qabaan Xasan inuu meesha macnihii iska farsamaysto, iska joogo, iyaguna ay doonayeen in booska ay ka beddeshaan oo iyagu ay ku fadhiistaan?
Ha, nimankani Xasan way cayrsanayeen, maaragtay, wayna daba socdeen in muddaa. Hase yeeshee dee waxa weeye Xasan kaarar badan buu ciyaaray, waxyaalo badan buu la ciyaaray. Niyahow, ninkani waxaa la yidhi lacago badan baa soo galay berihii ugu dambeysay. Lacagtaas meesha uga timid ma garanayno, ma dhul cusub buu gatay, ma dhul cusub hore u xaraashay? Ilaa Xasan waan ognahay oo maaragtay hanti meelu taali waxa ma lahane, waa wax musuq maasuqa wixii waddanka xataa ku horumarin lahaana. Waxa weeye waxaad maqlaysaa hogaamiye kooxeed buu wuxuu siiyey 5 milyan, 6 milyan, 10 milyan. Marka niyo ninkan iyo waxaad moodaa waa musiibo meesha lagu soo diray, waxaan musuq maasuq iyo maaragtay kala daadsanahayn walle inuusan soo wadin.
Waay, Sarkaal ciidan baa tahay, ciidana waa taqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliya maantay wuxuu ka degay garoonka.